Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Munaasabadan loogu dabaaldegayo 59 guuradii kasoo wareegatay 26-kii Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ahna markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed oo xura, ayaa lagu qabtay xalay Beledweyne. Dhicitaanka munaasabadan waxaa si aada u hareeyay xiisada siyaasadeed ee weli ka taagan Beledweyne, kamana aysan soo qeyb gelin madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood xilligan Beledweyne ku sugan. Munaasabadii xalay dhacday waxaa soo qabanqaabiyey taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, saraakiil AMISOM ka tirsan iyo ururada bulshada rayidka. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo saraakiil kale oo AMISOM Jabuuti ka tirsan oo hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa rabay 26-ka Juun 1960-kii waxay ahayd mar xasuus ay ku leedahay ama dhacda ummadda Soomaaliyeed wax badan ka bedeshay maskaxdooda iyo iimaankooda. 1960-kii habeennimo ay saacaddu ahayd 6-dii ama 12-kii habeennimo ayaa calan Jamhuuriyadda Soomaaliya midabkiisu uu yahay buluug, dhexdana ay ku astaasantahay xidigta shanta geeslah ayaa waxaa laga taagay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd inay la dagaalanto gumaysiga, waana dad ku firfircoon mar walba la dagaalanka gumaysiga. Sidaas daraaddeed nuglaashada Soomaalida u nugusha inay ay u diyaarsan tahay inay la dagaalanto gumaysiyaashuna waxay sabab u ahayd inay iska kiciyaan cadowgoodii oo xilligaas gumaysuhu ay gobollada waqooyina ay gumaysan jireen Ingiriiska, koonfurtana uu Talyaanigu gumaysan jiray. Maalmo kadib markii xorriyadda heshay gobollada waqooyi, waxaa 1-dii Luuliya isla bisha kowdeedii qaatay ee xorriyadda gobollada koonfureed. Walaalaha gobollada waqooyi waxay sabab u noqdeen inay Soomaaliya midoodo, hal midna ay noqoto.
Calanka buluugu waa qaali, caalamka waa ku qaali. Adiga haddii Afrikaan adaga dhex geshid, dad Afrikaano badan, ninkaa waa Afrikaan baa la odhan, laakiin waa lagu soo dhawaani, waa lagu hubini, waa Guinea, waa bukumaartay, waa Cameroonian, waa Soomaali baa lagu odhan markaa. Laakiin caalamku hadduu 100 mitir joogo, waa calankii Soomaaliya la odhan.
Waxaan leenahay munaasabadan 26-ka Juun, hambaliyo, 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 soo dhowaada. Inaan ilaashano dardaarana iga tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ilaashado calankaas toogga buluugga waajibay nagu tahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo hambaliyada uu u diray shacabka Soomaaliyeed dabadeed hadlay, waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xiisadda siyaasadeed ee ka taagan weli ay saameyn ku yeelato munaasabadii xuska 26-ka Juun ee Beledweyn ka dhici laheyd.
Maalinta hadda ahoo munaasabaddan la dhigayo wuxuu gobolkani ku jiraa dhib aad u badan oo xanuun badan oon doonayo caawa inaan ka hadlo, kaasi oo aanan u qalmin gobolka magaciisa iyo bulshada intaba aan u qalmin. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku sugan madax wixii gobolkani lahaa, ha ahaadaan siyaasiyiin kuwii ugu sarreeyay, ha ahaadaan dhaqan, ha ahaadaan diinta, culimada diinta, ha ahaadaan dhallinyaro, ha ahaadaan haween, cid ka maqani ma jirto. Waxa ka jira oo ay xalli waayaan macnaheedu waxay tahay waxay yihiin malaha ayay noqonaysaa. Waa in la xalliyaa, waa in la xalliyaa, waa qasab, qasab waaye, Waddani oo qarani ah oo maaragtay ii sheeg oo waajib diini ah, waana ceeb waxyaabaha qaarkood. Waxaan taa dadka ku baraarujinayaa, aniguna aan ka mid ahay oon ka qayb qaadanay, ay tahay in la dhammeeyo wax allaalo wixii dhibaato ah oo halkan ka jira, si ay aan uga qayb qaadanno dhisidda qaranka Soomaaliyeed oo booska nooga bannaan aan u buuxino. Ma aha inaan isku haysanno wax aan micno lahayn oo hadda maanta haddii hala fasiro la yidhahdo aan qof micno u yeeli karaa uusan jirin. Xalka bini aadan baan nahay, Ilaahay baa Khaliif ardana nooga dhigay, gaar ahaan Soomaaliya iyo geygan ayaa Ilaahayna dejiyey. Waa inaan awoodnaa inaan annagu aan dad nahay oon qaran nahay oon awoodi karno inaan wax kasta xalli karno.
Ma aha inaan mar kasta intaa annagoo iskugu jirno cid naga maqanayna jirin, inaan u baahanno dad aan garaad iyo xoolo iyo maaragtay aan dheernahay wax kastaba, inaan arrimaheenna intaan u bandhigno, caloosheenna aan tusno, aan maaragtay gacmaha u hoorsanno si ay u xalliyaan, mana xalli karayaan.
Ugu dambeyn, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa abbaara 12-kii saqdii dhexe markii ay Afrikada Bari ku beegneed calanka ka taagay guriga martida ee munaasabadda ay xalay ka dhacday. Qaabka looga dabaaldegay munaasabadda 26-kii Juun Hiiraan qaab la midee waxaa looga dabaaldegay gobolka Galguduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Haddaba aan idinku duwo warbixinta warkaasi wariyaha Kalsan TV Cabdijamaal Macalin Axmed.